Marka uu yimaado waa loo sujuudaa, waa loo sujuudaa. Anagu waa arkay isagoo loo sujuudaya, Mombaasaan ku arkay. Mombaasada ma kala taqaanaan? Meel weyn oo markuu isagu yimaado ay ku qaabilaan baa jirta oo Mombaasa xaafadda Judho la yidhahdo, meesha Polytechnic la yidhahdo agteeda ku taalla. Iyo wa sirrihim, sirtoodaba biyadi alxaakim inay geliyeen min gayri maxdin walaa jidaalin. Wa hada alamru haabit. Arrinta arrin soo wey muran ma gasho. Ma almuraadu biljinni waalmalaa'ikati waalabaalisati fi kitaabi Xamza? Xamsad kutubtoo qoray jin iyo malaa'ig iyo abaaliso ibliis la jamciyey ah, maxaa looga jeedaa? Jawaab: ina almuraada biljinni waalabaalisati annaasu weeye aladiina lam yutiicuu dacwata. Waddada dhinaceeda saaran tahay maraan arday ka ahaan jirnay. Wuu yimid, waan maqalay imaatinkiisi iyo habeenkii kulanka lala lahaa halkaasaa nimid. Waxyaabo kale oo ka dhacayna dib baan idinka sheegi doonaa oo cajaa'iba. Waxaana nagu kallifay inaan tagno maadat aladyaan walfiraq waladyaan baan dhigan jirnay. Maadi diin baa lagaaga sheekaynaya, firqa ma fahmi karti. Marka intaa wixii naloo dhigay soo qaadanno baan macaabidoodi iyo meelahay degan yihiin tegi jirnay, si aan waxaanama ag fadhiisanaynaa, waxa naloo sheegay aan akhriyaynaa, waa fiirinaynaa waxay samaynayaan. Saasaan samayn jirnay. Hunduus iyo siikha iyo kuwa dabka caabudiya iyo kuwa dibida caabudiya iyo kuwa maroodiga caabudiya baan u tagnay. Calaa kulli xaal, ninkaasaa iyaga ilaa iyo hadda madax u ah. Nimankii bohoradii reer Yaman ahaa iyagu Sulaymaan ibni Xasan markay doorteen, markaa uu dooranayaan Alhindi, isagana Axmed Aabaad magaalada la yihahda Hindi uu joogaa. Ninkaasi Sulaymaaniye loogu bixiyey markay doorteen, markuu dhimanayey wiilkiisoo Jacfar la yidhahdo ku wareejiyey. Markii uu Jacfar ku wareejiyey, Jacfarka imaamka laga dhigay ilma caruura weeye, nin la yidhahdo Maxamed ibn Alfahd Almukarami oo reer Yamaneeda buu yidhi: wiilkan adaan kugu ogahay daryeelkiisa iyo kawarqabkiisa iyo gacankuhayntiisa. Ninkaa maadaama uu Yaman joogay, wiilkii Yaman buu keenay. Imaamadii haddaba boharadii Sulaymaaniyada ahay Yaman bay u soo wareegtay, tii kalena Hindiyay ku hadhay. Labadaa daa'ifay noqdeen. Qoladii Hindiya u soo wareegtay markuu ninkii dhintay, waxaa date la wareegay gacankuhayntii nin walaalkii oo Cali la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ahaa kutub badan buu qoray, Iscaafu Aalib fii jamiici almataalib kitaab la yidhahdo, madhabka Ismaaciiliga iyo bohorada caqaa'idka uu kaga sheekaynayo oo qoray. Anu ma arag, laakiin waa matbuuc bay leeyihin ragga wax ka soo guurinaya. Inta aanu geeriyoonin kii Jacfar ahaa ee wasiga ahaa baa qoyskii isaga gacanta ku hayay wiil ka miduu isna u dardaarmay oo la yidhahdo Ibraahim ibni Moxamed ibni Alfahd Almukarami. Haddaba intaanu kan ku wareejinin, wiilkii markuu weynaaday Hindiyuu ku noqday, ri'aasadii dacwa baharada Yamaneed xaggay u noqotay. Markuu qoladan ku wareejiyey Mukaramigaana dib bay haddana u soo noqotay. Ninkaasi Ibraahim ibn Maxamed Almukarami la yidhaahdo, wiilkiisa oo Maxamed ibni Ibraahim ibni Ismaaciil, Maxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim inuu awow yahay baa isna kasii dhaxlo uu ku wareejiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Zaydiyada ay aad u dagaalameen, dagaallo badan oo dowladii Zaydiyada Yaman ka jirtay kasoo sheekeen ay dhex mareen. Waa laga adkaaday. Marka wuu cararay oo isagoo baxsadoo Yaman inuu aada raba yaa qabiil reer Yamaneed oo reer Beni Yaam la yidhaahdo magaalada Najraan dega oo madhabka Ismaaciiliga iyo isaga raggii raacsana ahaabaa u yeeray. Annagaa ku difaacayna noo ima yidhaahdeen. Magaalo Najraan agteeda ka dhistay la yidhaahdo Aljumuca la yidhaahdo buu halkaa ka dhistay. Halkaasaa ilaa iyo hadda qoladii bohorada Sulaymaaniyada ahayd saldhig u ah. Maadaama qolada Mukarimiyada ay gashayna, hadda waxaa loo yaqaanaa Almakaarima loo yaqaanaa. Waa la aadaamaya miya? Marka makaarimada iyo caqiidadooda baan ayaan kadib ka hadli doonaa insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah. Markii la soo gaaray daacigoodii 50aad uu soo gaaray, imaamkoodii diineed ahaa Xuseen ibnu Ismaaciil Almukarami ninka la yidhaahdo, isagii iyo wuxuu ka tegey nin la yidhaahdo Xasan ibnu Xuseen Almukarami oo wiilkiisa ah. Ninkii waxaa ku qabsaday nin kaloo Xusein la yidhahdaa ku Muxsin la yidhahdaa ku qabsaday. Labay u kala jabeen, Xasaniya iyo Muxsiniya. Muxsiniyadii uu iska baabaaday, Xasaniyadii baa soo hartay. Intaa kadib mar haddii salaaddii la aadaamay Waxa waa iska taariikh iyo sheekee. Maxay rumaysan tahay Boharadu? Caqiidadoodii iyo mabda'a diinaday rumaysan yihiin Boharo maxay tahay? Si aan u ogaana Boharo magaala mise waa muslimiin. Ilaan waan soo marnayoo Agakhaan iyo Islaam kala fog, oo Agakhaaniyiin Islaam ma aha. Boharaduna waxay nimankaa qabeen 90% way la qabaan ogow, haddayna 100% noqonin. Boharadu waxay rumaysan yihiin ama guud ahaanba Ismaaciiliyadu tan iyo Agakhaankoodii isku dariyo duruusto, laba ilaah baa jira. Labada ilaah mid waxaa la yidhahdaa almubdicu alawal, midna waxaa la yidhahdaa alcaqlu alkulli. Waxay yidhaha almubdicu alawali wuxuuse abuuray alcaqlu alkulli buu abuuray adduunka inta kale abuurkiisa iyo maamulkiisana alcaqlu alkulli baa iska leh, oo ambiyada abuuray, oo cirkiga dhulka abuuray, oo risiqiga wax walba bixiya, oo halba gacanta ku haya. Almubdicu alawal ilaaha hore waxaa weeyaan bay leeyihiin midaan laba tilmaami karin, laa mawjuudun walaa macduumun, wuu jiraana lama dhihi karo, ma jiraan lama dhihi karo, walaa xayun walaa mayitun, waa nool yahayna lama dhihi karo, ma noolana lama dhihi karo, walaa samiicun walaa asam, waxbuu maqlaa iyo ma maqla midna lama dhihi karo, walaa caalimun walaa jaahilun, waxbuu garanayaa iyo waxma garanaya midna lama dhihi karo. Qadiyaddaas waa qadiyad falsafiyaho nimankan jahmiyadii iyo qayba shaacirada ka mid iyo meeshay ka soo gashay halkaa wey. Bahashaas meelo xunxun bay ka timi, sooma jeedid, meelo badan bay lugta nagala soo gashay bakhtigeedii. Kaasi wuxuu abuuray bay yidhaahdeen mid ka hooseeya oo alcaqlu lkulli la yidhaahdo uunkan ku tasarufa, oo aadamaha abuuray, oo jinka abuuray, oo malaa'igta abuuray. Haddaba laba ilaahoo kala hooseeya, midka hooseeyaa innaga inalehoo ina maamula bay yidhahdeen. Waa mabda ismaaciiliyoo dhan ay ka midaysan tahay wey, yar iyo weyn, ama Bohoro dheh, ama Agakhaan dheh, ama Duruus dheh, ama Nusayriya dheh. Ila Nusayriyada insha Allah tacala indaman ka hadli doonaa. Oo wuxuu leeyahay marka saa darteed nin iyaga ka mid ah Xamiidiin Alkirmaani la yidhaahdo, ina isma alilaahiyati laa yaqacu ila cala almubdici alawali. Almubdic alawal midka la yidhaahdo unbaa ilaahnimada magaceeda qaadan. Waxay leeyihiin suuradda Nuun walqalami markii la leeyahay, walqalami waxaa loo jeedaa alcaqlu lkulli baa loo jeedaa. Nuun walqalami waxaan ku dhaartay alcaqlu lkulligii ilaahi yaraa baan ku dhaartay, yowmaa yasturuuna way yidhahdeen markay fasirayaan, ay ka hadlayaan tafaasiir albaatiniya markay ka hadlayaan. Haddaba taasi waa mabda'a koobaad ee ay rumaysan yihiin. Waxaa kaloo rumaysan yihiin inuu caqliga kulligii ee labaadi mararka qaarkood calaa suurati albashar sidii muuqaal aadama uu ku soo bixi karo, oo isagoo aadamaa la arki karo. Wa min hunaabay waxay a'immadoodii mar walba siiyaan tanoo kaleeto. Umaradii Faatimiyiinta ee Ismaaciiliyiinta ahayd soo Ibni Hani Alandalusi ma lahayn maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Maa shi'ta waxaad adu doonto unbaa socon, laa maa shaa'at alaqdaaru wax horay loo qoray socon maayo. Faxkum waxaad rabto xukun, fa anta alwaaxidu alqahaaru. Alwaaxid alqahaar adiga weeye. Imaam iyo xukun wuxuu ku leeyahay waa ilaah fii suurati albashar ku yimid. Xalayna waa ka soo sheegnay duruus waxay ka rumaysan yahay arrintaas. Waxaa ka mida uu yidhi nin la dhihi jiray Abulxasan Alakhfash alaamir biaxkaam illaahi nin la yidhaahdo oo Mustansir carruurtiisii ka dambaysay ahaa buu ammaanayey. Wuxuu yidhi basharun fi lcayni ila in annahu can tariiqi alcaqli nuurun wahuda jalla an tudrikahu acyununa watacaala an naraahu jasada nudriku alafkaara fiihi baaniyan kaada min ijlaalihi an yucbada. Gabaygaas wuxuu tilmaamayaa isha markaan indhaha ka eegto muuqaalka korunbuu aadama ka yahay, aadama maaha. Waa wuu nagu galladaystaa annagii idinkadii xalay duruusaan akhriyaynay wey. Saa darteed bay arrimaha saas oo kaleeta ah ninka Maxamed Burhaanuddiinka hadda haysta aabbihii, ninkii la dhihi jiray Taahir Sayfuddiin ee daaciga 52aad ahaa, 51aad ahaa ama 52aad, baa qoraal uu soo saaray baa waxaa ku qoraa sidaas soo socota: Baa kanada jooga aabbihi ogow. Wuxuu leeyahay: ina alqur'aana turaathun ilaahiyun laa turaathun bashariyun, falaa budda lihada aturaathi min mucallimin ilaahiyin laa mucallimin bashariyin. Qur-aankan xagga alluu ka yimid ee aadama ma keenin. Intaa sax waaye. Ilaah macallin xaggiisa ka yimid oo ilaahnimo wata unbaa dadka bari karee, mucallimaan ilaahnimo wadanin oo ilaahnimo aynan ku soo duxin dad ma bari karo.